Aanu ku bilowna ee nin hubaysan ayaa gobolka Galgaduud deegaan ka tirsan waxa uu ku dilay nin kale oo horay toorey ugu dhuftay wiil isaga la dhashay. Wararka aanu ka helayno duleedka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in halkaasi goor dhoweyd lagu dilay nin ka mid ahaa dadka deegaanka oo aada loo yiqiinay. Dilkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Xanan Buure oo dhaca duleedka magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana waxaa geystay ruux ku hubaysnaa qora nooca AK-47 ah. Wariyaha Dalsan ee magaalada Dhuusamareeb, Mawliid Macalin Xasan, oo ku sugan halkaasi ayaa waxa uu soo sheegay in ninka dilka geystay horay uu markaasi dil ugu geystay ama fal dhaawac ah uu ugu geystay isagoo adeegsanayo toorey wiil kale oo isaga la dhashay. Sidoo kale wararku waxa ay sheegayeen in uu ninka dilka geystay uu goobta iskaga baxsaday. Goobta uu dilku ka dhacay maanta ayaa waxaa si deg deg ah uga baxsaday ninkaas si aysan ciidamada dowladdu aysan gacanta ugu dhigan. Inta badan deegaanada gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka dhaca dilal ku salaysan aanooyin qabiil, kuwaasi oo intooda badan dadka ka dambeeya aan gacanta lagu soo dhigin.
Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale amar ku soo rogtay diyaaradihii duulimaadka ee tegi jiray magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada ayaa sheegtay in arrintaasi u gol leedahay in lasii adkeeyo go'aankii dowladda hadda ka hor ay dowladda Soomaaliya ku gaartay in diyaaradaha tegaya magaalada Kismaayo ay soo maraan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay tagaan magaalada Kismaayo. Warkan ay soo saartay wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in lasii adkeeyey cunaqabatayntii dhinaca saarnayd ee duulimaadyada, iyadoo sidoo kalena wasaaraddu ay sheegtay in diyaaradihii tegi jiray kuwa UN-ka weliba kuwa kale iyagoo duulimaadyada rayidka ah ee tegaya magaalada Kismaayo ay soo mari jireen magaalada Muqdisho, islamarkaana dib ay u tagaan magaalada Kismaayo. Warkan ayaa waxauu noqonaya kii labaad ee dowladda Soomaaliya ay kusoo rogto duulimaadyadii tegi jiray magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa baneeyey saldhigyo ay ku lahaayeen duleedka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey maamulka degmada oo arrintan ka hadlay, Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Miro Xuseen Siyaad oo ka mid ah mas-uuliyiinta amniga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa warbaahinta u xaqiijiyay dhammaan saldhigyadii ay baneeyeen ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya.
Dhammaan maamulkeena annagoo wada joogna ayaan saaka la kulanay baar adigu 2dii saac iyo barkii ilaa 3 saac ayagoo guranaya alaabtoodii oo guuraya. Wax hadda na dhexsaday oo aan sheegi karan jiraan, waxay noo sheegeenna malo, waa guurayna xataa ma dhig. Wax degma ahaan iyo shacab laga galay midna ma sheegi karno, ayagoo guura un baan la kulanay. Markay kasii dhammaanayen ba annagu waa isku talagalnay, daqiiqadiiba waa ciidamadan u yeernay. Annagaa degan Maxawsley iyo ciidan Soomaaliyeed iyo macal maamulkeenna diyaaraan ku nahay inaan amniga magaalada. Nin haddaad ka kixiso hurdaa waa ninkiisii, maogtahay? Ninkii hadda isagoo noo sheegin ee aan nala wadaagin wax macluumaada uu meeshaas uga baxayo, isagoo noo sheegin guuray, haddii aan ka daba tagnana hadda waxaan kala kulmi lahayn waa isaga jeednaaba. Marka waa taas, waa goobihii muhiimka ahaay oo shacabka ay shaqada uga hayeen oo hiil walaal aan ugu bixinay oo difaacyada uga jiri jireen in hal saacada la baneeyo iyadoon cid maamulka oo lala wadaaga ayna jirin. Taa waxaan u garanay in cadowga loo banaynayo goobaha inay yimaadaana la rabo, laakiin Ilaahay baan leenahay, waana iska dhicinaynaa insha Allah. Wax xurgufoo hadda naga dhexeeyana ma jirin. Wax oo xaddii dhaweed oon shir isugu tagnay oo amniga aan ka hadalnaynay, si magaalada amnigeeda loo sugi lahay aan ka hadlaynay, nabadaan kusoo kala tagnay. Wax hadda jawi oo magaalada oo maxaa ka taagan male, ganacsigeedii waa furan yahay, layrkeedii waa u daaran yahay, wax dhibaato ah oo hadda magaalada ka jira male. Markii un wax dhacaan dadku waa laga yaabaa qalqal inuu dhaco, laakiin hadda wax la tilmaami kara male.
Sidoo kale waxa uu baaq u diray madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda Soomaaliya.
Xiriirku wuxuu ka dhexeeyaa dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalka iyo wixii ay khusayso arrimahaasoo dhamo. Waanaan ogeysiinay gudoomiyaha gobolkaan ogeysiinay, wasiirkiina soo magacaabay oo arrimaha gudaha ogeysiinay, isagaa nooga wakiila ilaa heer madaxweyne inuu ogeysiiyo. Halkaas ayay soo mari doontaa hadalkoodu. Maana hadda annaga wax oo wadahadal oo hadda saas oo aan ugu tegayna ama inoogu imaanayan ma jiraan. Sababta keentay in naloo sheegi waayo oo boorsayaalkii iyo aanbaagyadii iyo gaadiidkii ayadoo la raya aan la kulanno oo waxaan la fajacnay oon ilaa hadda la yaabanahay. Marka si kalaan baan u qaadanay warkaas, marka dhib ma lahan.
Ilaa iyo haatan ma jirto wax warar oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada Jabuuti oo marka laga soo tago degmada Beledweyne saldhig weyn ku lahaa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Mustafa Cali Cabdow, warbaahinta Dalsan, Beledweyne.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u mabaxay dalka Maraykanka, isagoo ka qaybgeli doona shirka 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, si wada warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Xuseen Washington.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa barqanimadii maanta ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoo kusii jeeda magaalada New York ee dalka Maraykanka, si halkaas ay u qayb galaan meertada 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey. Madaxweynaha ayaa kelmad ka jeedin doonaa madasha kulminaysa hogaamiyeyaasha caalamka, iyadoo meertada 74aad ee Qaramada Midoobay lagu casuumay dib waa looga hadli doono dib u heshiisiinta dadaalada wadajirka ah ee lagu dabargoonayo saboolnimada, baahinta waxbarasho tayo leh iyo sidoo kale ka hortaga dhibaatooyinka isbedelada cimilada. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka qaybgalaya howlaha meertadan ayaa kulamo duceedyo oo lagu xoojinayo xiriirka iskaashiga ah la qaadan doona dhigooda dalalka caalamka ee kasoo qaybgalaya shirweynaha Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Wasiiru dowlaha wasaaradda waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Kheyr oo warbaahinta la hadlaya ka warbixiyay safarka madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminayo maanta ugu ambabaxeen magaalada New York ee dalka Mareykanka.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta safar shaqo ugu baxay magaalada New York, isagoo wafdiga hogaaminayo, isagoo ka qaybgeli doona kulanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey sanadlaha ah oo ka furmi doona labada maalmood soo socota hadduu la yiraahdo New York. Madaxweynaha intuu joogo New York wuxuu la kulmi doonaa wafuud badan oo caalamka ka socota oo xiriiro naga dhexeeya labageesooda iyo xiriiro kale oo guud. Wuxuu kaloo madaxweynaha ka jeedin doonaa khudbadda rasmiga ee dowladda Soomaaliya oo shirka intuu socdo. Fursadaasna madaxweynaha wuxuu uga faa'iideysan doonaa inuu la kulmo dowladda Maraykanka qeybo ka mida. Inkastoo waqtiga uu haysto madaxweynaha aada u gaaban yahay, haddana waxaan rajaynaynaa inuu si aada uga faa'iideeyo, maadaama dowladda Soomaaliya hadda ay kasoo kabanayso burburkii faraha badnaa oo haykalka dowladnimada uu soo noqonayay saaxada caalamka. Madaxweynaha wuxuu rabaa inuu uga faa'iideysto fursaddan in uu tuso caalamka in Soomaaliya ay lugaheeda ku istaagtay, in Soomaaliya horukac weyn ay samaynayso, in Soomaaliya ay hadda ku tallaabsatay horumar ballaaran oo xagga dhaqaalaha, siyaasadda iyo amnigaba ah, iyo qorshaha Soomaaliya u degan sanadaha soo socda hadduu la yidhaahdo sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka, dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Waad ogtihiin sharciga shalay inuu saxiixay madaxweynaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa bilowgii bishii lasoo dhaafay ee Agosto ka tanaasulay baasaboorka dalka Mareykanka uu ka haystay, taas oo uga dhigan in taas oo marka hore ay uga xanibneed shirarkii Qaramada Midoobay ee ka dhacay dalka Mareykanka sanadihii 2017 iyo 18. Waxaana tan ay u suurtagelinaysaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii ugu horreysay oo u duulo dalka Mareykanka, islamarkaana uu ka qayb galo shirka guud ee Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowgii bishii Sebtembar ee sanadka 2019 shaacisay in madaxweyne Farmaajo uu ka qaybgeli doono shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, iyadoo markii hore Soomaaliya uu ku matali jiray inta xilka uu hayo madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Ceelsaliini oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa faahfaahin ay ka bixisay howlgal ka dhacay deegaankaas. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iska caabinayay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Ceelsaliini oo hoostaga deegaanka waa degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa la sheegay inuu kasoo gaaray khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac dhinacyada dagaalamay. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay warbaahinta dowladda ay u sheegeen in ciidamada dowladdu ay iska difaaceen weerar kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, kaasi oo ay sheegeen in ay ku qaadeen deegaanka Ceelsaliini. Deegaanka Ceelsaliini ayaa waxaa si buuxda gacanta ugu haya ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo halkaasi ka wada howlgal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka joogtada kusoo qaada fariisimada ciidamada dowladda.
Al-Shabaab ayaa saakayto weerar ku bilowday qarax ismiidaamin ah waxa ay ku qaadeen saldhig ay ciidamada dowladda federaalku ay kaga sugnaayeen duleedka degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kalena Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen weerarka ay ku dishay askar badan oo ka tirsanaa ciidamada dowladda, inkasta oo saraakiisha dowladdu ay sheegeen in khasaaraha ka dhashay qaraxaas uu aada u yaryahay.
Sheekh Maxamed Idriis ayaa lagu amray inuu ka baxo magaalada Hargeysa lagana joojiyey muxaadarooyin uu ku qaban lahaa magaalada Hargeysa ee deegaanada Somaliland. Wasaaradda Diinta iyo Aqaabta Somaliland ayaa joojisay tobabar cilmiyeed oo ku saabsan arrimaha guurka ee muxaadarooyin diini ah magaalada Hargeysa ku qaban lahaa Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed. Sheekh Maxamed oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Hargeysa ayaa doonayay inuu halkaa uu ku qabto muxaadarooyin ku saabsan arrimaha guurka, islamarkaana goob fagaaraha dhowaantan isugu keenay qaar ka mid ah gabdhaha wax ka bartay iskuullada ku yaala magaalooyinka maamulka Somaliland hoostaga. Sidoo kale wasaaradda diinta iyo awqaabta Somaliland ayaa Sheekh Maxamed Idriis ku amartay in magaalada Hargeysa sida ugu dhaqsiyaha badan isaga baxo. Ilaa hadda lama oga sababaha dhabta ay keentay in Somaliland Sheekh Maxamed Idriis ka joojiso tababarkii weli muxaadarooyinka halkaasuu ku qaban lahaa.